Xildhibaan Siciid Gaane oo ka tirsan mudanayaasha.
Ma goormay maxkamadda noqdeen iyagu? Maxkamad baa qofka odhan karta waa dembiile oo dembigu galay, meel maxkamad ay ku soo saareen oo ay kaga dhawaaqeen oo maxkamadda ku qirtay dembiga isagoo maqanba qofka waa la eedeeyaa. Maxkamad baa soo saarta go'aan, meelay ku soo saarta xataa isagoo maqan lama hayo. Ya isku soo xoori arrimaha waxaan leeyahay waa amar ku taaglayn, waa sharci dumin. Afkooday sharcigii ka dhigteen, gacmahay ku sitaan. Maxkamadda iyagaa soo ah meeshay ka dhawaaqay ka dhawaaqayaan, wakaa afkoodii waxay doon nin walba kaga dhigaya. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, war intii ka badnaydba waad soo samrayseen, qarankana waad u dulmanaydeen. Abaalla shacabka idin haya waa idin ogyahay, waxba yaanay idin yeelin. Wixii uu shalay ku tiraabay, maxay ahayd ninkii taliyaha ciidanka wuxuu ku tiraabay, anuu garan maayo meesha u dhaantuu ku socday. Markii xeradiisii kala diray, askartiisii tuu la joogay, waxay ahayd askarta tagtay ee uu leeyahay maxay ahayd waxba may qabanayn, howlgal may fulinayn. Howlgalka isagay ka sugayeen oo lagu lahaa in lagula xisaabtana way ahayd. Askarta goosatay, sababta u goosatay, kuwa hore iyo kuwa dambaba, in xukuumaddii kula xisaabtanday jirto, cid ka sarraysa oo xukuumad kala amar qaadanaysa oo xisaabtada jirto, in isaga lagula xisaabtama ahayd sababta keentay inuu isagu waliba sii goodiyo, sii caytamo oo inta dambana sii aflagaadeeyo. Dee taas xaq ma ahayn. Waxay sheegaysaa inaan waxba jirin meesha, inaan waxba jirin. Qarannimadu shacabka weeyaan, iraadatu shacbi baa waxna ku dhisan yihin. Afkooda iyo xumaantooda iyo isku dirka iyo kalsooni iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo kala fogeynta shacabku kala diri maysa qarankan. Waxaanu islahayn xajkii bay tageen, xajka Ilaahay wax kaga soo bedelaya oo cuqdada iyo xiqdiga iyo buqda iyo kala fogeynta oo uurkooda Ilaahay daacad ka dhigaya oo shacabka isu soo dhaweynaya waxa ku jiray midna wax Ilaahay wax kuma tarin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.